Cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda loo yaqaano Suuratu Lmaa'ida bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, awfuu, dhammaystira, bilcuquud, heshiisyadaa gashaan. Uxillat lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaam, xoolaha mayeedhada ah, xoolaha aan hadlayn, ilaa maa yutlaa calaykum, inta laydinku dul akhriyi doonee soo socotee laydinka xaaraantinimeeyey mooyaane, hayra muxilli shay, idinkoo aan ugaadhana xalaashanaynin, wa antum xurum, idinkoo xaj iyo cumro xidhan. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay isagaa go'aamiye wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tuxiluha, xalaashanina, shacaa'ir Allah, diinta Ilaahay calaamooyinka waaweynay leedahay ama waxyaabaha laydinka xaaraantinimeeyey diinta dhexdeeda. Wala shahra alxaraam, bilaha xurmada lena xurmadooda ha jebinin oo ha xalaashanina. Walalhadya, xoolaha xaramka lagu wadana iyagana ha dhicina ama ha boobina. Walalqalaa'idda, iyo kuwa la calaamadiyey ee la xaramka lagu gowracayo kuwaana iyagana ha xalaashaninoo ha dhicina. Walaa aamiina albeyt, walaa aamiina, kuwa u qastiyayana ha waxyeelaynina, albeyt alxaraam, Kacbada Ilaahay ee kusoo yabtaquuna, iyagoo doonaya, fadlan, dheeraad, min rabbihim, Ilaahooda xaggiisa ay ka helayaan, wa ridwaanan, iyo raali noqosho. Waidaa xalaltum, marka xalaalowdaan ee xajkiiyo cumrada dhammaysaan, fasdaaduu, ugaadhsada, waa idiin xalaale. Walaa yajrimannakum, yuu idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qolo cadhada aa u qabtaan, an saduukum, inay idinka hor joogsadeen daraaddeed, can ilmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa inay idinka hor joogsadeen awgeed, cadhada halkaa ka qaadeeya idinku kalifin, an tactaduu, inaa xadgudubtaan. Wa tacaawanuu, isu kaashada, cala albiri waataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isu garabsanina ama ha isu kaalmaysanina, cala alifmi, dembiga iyo walcudwaani, xadgudubka. Waataquu Allah, Ilaahay ka cabsada oo iska ilaaliya oo ka dhowrsada. Ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yahay. Suuraddan loo yaqaano suurat Bismi illaahi araxmaani araxiim, 15 arrimood baa labadan aayadood Ilaahay isdaba dhigaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilaahay wi dadkii alla yaqaankaa Ilaahay rumaysan ayuu Ilaahay u yeedhay. Waayo, mid Ilaahay aan rumaysan waxba kama dhegaysto. Ilaahay cidda wax ka qaadanaysa waa qofka iimaan leh. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku amar markuu Ilaahay soo wado, dadku iimaanka u qiray buu u yeedhaa. Ammaan weynna way tahay in iimaan lagu qiraa, adiguna aad ka amar qaadato Ilaahay. Marka caqduliimaan baa u horeeya cuquudda ah, heshiiskaynu Ilaahay la gallay, ammaanat ullaahi fii quluubi alcibaad, ammaanada weyne qalbigeenna taallo ah rumayntaynu Ilaahay rumaynayno. Innagoon ifkanba usoo bixin buu heshiiskaa inala galay, ballan buu inaga qaaday: alastu birabbikum, sow rabbigiinnii mayhi? Innaguna balaa baynu wada nidhi, Rabbiga iyagii baata. Markaa ka gacan taagtee Ilaahay ku gacan saydha, ballankaa iimaanku ka baxay. Wax allo waxaynu cibaado iyo caqiido iyo camal samaynayno, berigaasaa ballan laynaga qaaday, kitaabkanna waa laynaga qaaday, rusushuna way naga qaadeen. Cuquudda waxaa ka mid a ka ay bal khalqigu wada gelayaan. Heshiis kastood gashoon shareecadda khilaafsanayn inaad fulisaa waa waajib, ama xaaskaaga la gal, ama ummadda la gal, ama madaxtinimo ku gal. Heshiiska inuu qofku fuliyaa waxay sheegaysaa shakhsiyaddiisa wanaagsan. Hadduu qofku heshiisyada fulin waayo, meel loogu soo hagaaga ma laha, qof mudanoo macnalena ma aha. Sidaa daraaddeed baanu amarkan qaadanin. Gaalada marka layshaye, xabadda laysku ridayo, haddii heshiis xabad joojineed lala galo, iyagoo ka baxa mooyena uu ka bixi mayno. Haddaynu dan u aragnana iyagaynu sheegaynaa, ku khiyaamayn mayno. Waa arrin weyn taasi oo sharax dheer buu u baahan yahi. Nebiguna heshiisyada markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam.
Waxau ihi almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu heshiiskooday ku soconayaan, way tixgelinayaan. Uxilat lakum bahiimatu lancaam ilaa maa yutla calaykum, waxaa laydin xalaaleeyey xoolaha aan hadlayn. Bahiimadu waa neefka mayeedhada ah, ancaamna waa saddexda meersi aynu haysanno, geela, adhiga, lo-da. Wax barwaaqo iyo badhaadho iyo nimco badan weeye. Cadkoodii iyo caanahoodii iyo lacagtoodii baynu marin laanahay, in Ilaahay loogu mahadnaqana weeye. Waa laydin xalaaleeyey. Yaa xalaaleeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta laydinku dul akhriyi doono dee waad arkay aayadda saddexaad baa sheegaysa waxyaabaha inaga xaaraan tahay baktigu uu ka mid yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu lifaaq usii raaciyey hayra muxilli shay, ugaadhiina xaalaatiin kuwa aan xalaashanayn, oo sida laydinka xaaraantinimeeye nicmooleyda qaar ka mida sida baktiga iyo kuwa bahalku cunay iyo ayaa ugaadhana inaa ugaadhsataana xaaraan ba idinka tahy. Waa xaalad gaara, wa antum xurum, marka ahee xidhantihiin xaj iyo cumro. Walaa ziltum fii baladi asalaam wa fii rixlati asalaam fii waqti asalaam, waqti nabadgelyo iyo goob nabadgelyo iyo safar nabadgelyaa lagu jiraa marka xajka iyo cumrada la xidhan yahay. Marka xayawaanaadka iyo ugaadha xataa fursaddaa ka faa'idaysanayo la taaban maayo. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, wuxuu Ilaahay inoo sheegay wax alla wixii uu doono inuu isagu go'aamiyu xukumo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, facaalun limaa yuriid. Dadka waa la daba taagan yahay waxay xukumaan, inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraam yahay, inay xaq u leeyihiin iyo in kale. Laakiin Ilaahay wuxuu xukumo isaga xaqu leh, cidina ma su'aali karto, cidina kagama daba iman karto. Saa daraaddeed sharciga uu idiin dejiyey waa kii kama dambaysta ahaa, waa kii xalka idiin ahaa, ku qanco qaata weeye. Culamaa ulbalaaga markay aayaddaa dib u eegeen shantaa arrimood ay isdul taagtay iyo sida ay u kala isu daba taagan yihiin, waxay tilmaamaan halka u sarraysa inay aayaddu ka taagan tahay ciddii dawq iyo dhadhan u leh fasaaxadda iyo balaaqada, oo wax bashar isu keeni karaba aanay ahayn sidan ay isu daba taallo. Dadkii mu'miniintaabuu mar kale Ilaahay u yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Shaciiradu waa calaamada, waa macaalimta. Waxyaaba waxaa jira diinta Ilaahay calaamo ah oo in la oogayo qofku marka uu sameeyo uu caan ku yahay. Waxaa ka mid a goobaha muqadaska ee muqadasaadka lagu cibaadaysto ee xajka iyo cumrada. Waxaa ka mid a sidan aayadduba ay sheegi doonto waxyaabaha hadyigan la gowracayo, shacaa'irta. Markaas laa tuxilu, ha xalaashanina shacaa'ir Allah, alintihaak bixurumaati shacaa'ir, waxyaabaha goobaha lagu cibaadaysanayo iyo aadaabtii goobaha inaa xumaanta xalaashataan iska ilaaliya, ama wakhtigaas isaga ah inaa xaaraan ku dhacdaan, ama maxduuraat lixraam wixii loo yaqaanay. Waxaa jira wax la yidhahdo maxduuraat lixraam, qofku markuu xaj iyo cumro xidhan yahay waxyaaba loo diiday. Markaa ha xalaashanina diinta Ilaahay waxyaabaha calaamooyinka u ah ee ama wakhtiga ama goobta ah iyo goobaha lagu cibaadaysanaya wakhtiga wixii laydin diidaha samaynina. Wala shahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'id. Markaa intan dambena waa tafsiiroo shacaa'irtii waxaa ka mid ah bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa, waa Dulqicda, Dilxija, Muxaram iyo Rajab. Afartaa biloodoo 12-ka bilood ka mid ah bilihii xurmada lahaa weeye. Markaa iyagana in xadgudub dhexdooda la sameeyo, xurmadoodana la jabiyo, wuu xaaraantinimeeyey Ilaahay. Hadyiga iyo qalaa'iduna waa xoolo la geeyo Beytullaahi alxaraamka, ama aan idhaahna ee xaramka, oo dee lagu qalo Maka iyo Mina, oo qofka xaajigii kaxeeyo. Xoolaha waxaa loo qolayaa Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka hadyina waa wixii la qalayo caam ah. Hadyiga qeyb ka midana wuu sii cayimay Rabbiyo, waa qalaa'idda. Qalaa'iddu waxa weeyaan tii qilaadada loo xidhi jiray, qilaadada kuushaa la ydhaah. Marka xoolaha halkaa la geynayo waxaa calaamad looga dhigi jiray kabaa loo surayaa qoorta geela, ama waxyaabo kale oo dee lagu garto ayaa qoorta loo surayaa.
Marka macnaheedu kuruskana waa laga calaamadin jiro oo intay mindi ka taagaan kuruska ayuu dhiig baa saa u dareeraya. Marka geelaasi markuu sunsumayo halkaa marayo ee la arko waxaas inuu qoorta u sudhay ama dhiiggaasi kuruska ka dareeray, lama taaban jirin. Ilaa Carabta sida Soomaalida geela dhici jireen berigii hore, waa la kala dhici jiray. Markaa waxay odhan jireen kani waa hadyigii iyo qalaa'iddii oo xaramkuu ku socdaaye, ha inagu taataabanina, xurmeeyo, inaga daaya, markaa ha isku taabanina ayaa Ilaahay wi. Dee iyaguna way xaji jireen islaamka ka horboo diintii Nebi Ibraahim waxyaabaha ay ka soo gaadheen ayaa uu ka mid ahaa xajkiiyo cumradu. Laakiin inkaar iyo ayaan darra waxay kaga dhacday edeb darro kaloo fara badan bay ku dhex wadayeenoo xoolaha marka ay qalaan hilibkooda sanamyaashay hordhigi jireen, dhiiggana sanamyaashay ku rinjiyeyn jireen, masaa u marin jireenoo waxay odhan jireen hilibkaa intaanaan karinin sanad hebelow, sanad hebelow, bal noo barakeeya. Ilan dadka markay caqiidadu ka xumaato nooc waaliya bay qabaan, oo fikirku kolka hadduu dadka ka leexdo shaydaan duufsado waa nooc isku waalan. Waa ka Ilaahay uga jawaabaya lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka muslimiinta haddaad tiin cibaadaysanaysaan xoolahan ha ugu talagelina sidii berigii hore Carabtu ay samayn jireen dhiiggoodii iyo hilibkoodu inuu Ilaahay gaadhayo. Alla kacabsi baa Ilaahay gaadhaya, alla kacabsi ku cibaadaysta. Walaa aamiina albeyt alxaraam, laa tuxilu alaamiina albeyt alxaraam, ha xalaashanina inaad ku xadgudubtaan dadka ku jahaysan beytka xurmada leh, waa dadka soo cibaadaysanaya. Oo asxaabtu sannadaa laga hor joogsaday inay ku soo cibaadaystaan beytullaahi alxaraamka waa sanadii lixaade. Waxay arkeen kolanyo ama safar fara badan oo doonaya inay iyaguna tagaan ku soo cumraystaan xajka oo ay ku socdeen. Marka waxay dhahaan gaaladu kol haddii ay naga hor joogsadeen beytullaahi alxaraam, dee kuwan iyaga ahi way degan yihiine inana aan kaga damsiino oo wax alla waxay hayaan oo dhan aan ka qaadno, ilan gaal u turi mayna iminka, ka daaya baa lay, ka daaya. Itaalkooda yabtaquuna fadlan min rabbihim waridwaana, waxaabay isku dayayaan inay Ilaahay wax ka raadsadaane, waxba ha dhicina, iska daaya. Ama guud ahaanba dadka muslimiinta ah ee xaj iyo cumro u socda kii u burcadayn lahaa ama tuug ku noqon lahaa jidka u fadhiista ayaa Ilaahay ula hadlayaa. Wuxuu leeyahay qofka xaramka ku jahaysan ee u qastiya Ilaahay fadli ka doonaya raali noqosho ha ku xadgudbina. Wakhtiyada had iyo jeer fitnadu ay iska badan tahayna way dhacdaayo. Markaad kutubta taariikhda islaamka akhrido sanadaha qaar baad arkaysaa waxa kutub taariikh ay ku odhanayaan sanadkaa lama soo xajiin, burcadaa badnayd, meel la maraba waa la waayey, dadkay sahayda ka qaadeen, sidaa daraaddeed sanadkaa xajku waa baaqday ama cid yar baa timi baa lagu odhanaya. Marka dee had iyo jeer fitnadu ay badantahay amnigu xun yahay, kuwaasaa loo digaya. Amarkii hore wuxuu ahaa idinka oo xaj iyo cumro xidhan ha ugaadhsanina. Marka haddaba xaaladdaa laga baxo, wa idaa xalaltum fasdaadu, mar haddii xalaalowdaan oo xajkiiyo cumradii uu kaa dhammaado, ugaadhii waa kuu xalaal. 9 shay baa ka xaaraan ahoo ugaadhsigaa ka mida qofka. Qofku inuu ugaadhsadaa waa ka xaaraan intuu camalkaa xidhan yuu dharka cad sito. Amarkanina waxa weeye amrulibaaxa baa la idhaa. Imika ugaadhsi bilow ma aha, laakiin waa kuu xalaal weeye. Fasdaaduu, fasax baad u tahay, ama ugaadhsa ama iska da, adaa yaqaana, laakiin fasax bay kuu tahay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, intan dambena waxa weeye ciil iyo cadho aad qabtaa cadaaladda ayuu ku weydaarin. Markaad ciil qabto, qolo cadho u qabto, cadaaladda ha ka tallaabin, laakiin naftaada xakamee, xaqana ha weydaaranin. Waa aadaabta fiicane qofka muslimka uu leeyahy. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, iyo idinku kalifin cadho aa qolo u qabtaan. Shana'aanku waa cadho. An saduukum cala ilmasjid alxaraam, waxay ugu cadhaysantihiin inay xaramka idinka hor joogsadeen daraaddeed. Waa taariikhda aynu sheegaynay. An tactaduu, iyo idinku kalifin inay xadgudubtaan oo dadkana waxbaba idinku sameynaya meesha maraya ha dul bixina. Marka diinteenna islaamku ma taqaano waxaa la yidhahda aanada, cid in loo aaneeyo cid kale. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waa cadaaladda caamka ah, qaacida weeye. Ayadda waxay u taagan tahay bulshada muslimku madaxdooda iyo raciyadooda Waxa ay isu kaashan karaana Ilaahay uu ogolya waa samafalkii Alla ka cabsiga. Urur kastoo la sameeyo iyo isbahaysi kasta iyo wada socod kasta, qaacidadaasaa u taala. Dadkani hadday samafal iyo Alla kacabsi ku wada socdaan, ururkoodu waa sax, isbahaysigoodu waa sax, howlahoodu waa sax. Haddii uu xadgudub iyo dembi yahayna, waxa la isugu yimi iskaga hadh, godob Ilaahay ha ka gelin. Marka ciddaad iskaashanaysaan ama wax la fulinayso, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax la isku dayayo bulsho la horumarinayo tahay, hadday dhismo tahay, qaacidadaasaad saaraysa. War horta waxaan Ilaahay miyuu ogolaya mise wuu diidan yahay? Sharcigu muxuu ka yidhi? Marka haddii madmadow kaa galo ama uu xaaraan yahay, layguma hadleeyo wey. Wattaqullaha baan ka taagnay, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa daranya, qofna Ilaahay ciqaabkiisa ma xejin.